Anigu siyaasi ma ahi, siyaasadna ka hadli maayo, balse waxaan isku dayayaa intii hadda halkan madaxdu ka sheegtay oo hadal kooban ah oo maasaa inaan sheego. Khudbadana ma naqaano annagu, inaan wax jilayno iyo inaan wax tirinayno maaha, ma khudbay naqaano. Waxaan halkan ka marinayaa maanse yar oo gaaban oo magaceeda la yidhahda Caraabadeg. Caraabadeg waxaa la yidhaahdaa markaan meel fog loo guurayna ay dhowdahay meesha. Waa tahay, waxay tidhi: Cabdiweli culumiyo cuqaal cirooliyo ruugcaddaa, intii isim caan ahayd bulshada loo caana shubay, Ilaah baa caadilaha caynaankan dowladnimo Puntland xurunteed lahaa, wakiilladay soo cugeen, codkoodii laguu cugtamay, caleema laguu luloo cimaamad ku saaran tahay ciddii carradii aad madax ka tahay. Calaamad su'aala saar halkaas. Waxaan cididiidi karin caqligu uu marag ka yahay Faroole cod buuxa iyo culays weyn inuu lahaa, inuu cirkayeer ahaa. Calaamad su'aala saar taasna. Haddaba waddadaa cadoo Cabdiraxmaan kaaga tegey inaad cagta saartid iyo caraabadeg baan rabnaa, cadaalad dhabaan rabnaa, cisiyo sharaf baan rabnaa, calan midahaan rabnaa, calool furan baan rabnaa, Puntland cusub baan rabnaa, ciddii maqan baan rabnaa. Haweenku cadkoodii iyo weliba ciniq bay rabaan. Codsigaas bulshadaa iskale, anigu ma odhan. Aadow salaam.
Waxaa farxad inoo ah oon soo dhowaynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Allahuma ayidhu bita'yiidika waacinhu bicawnika ووفقه إلى ما فيه مصلحة الشعب الصومالي عموما، وخاصة في مصلحة شعب البونتلاند. اللهم احفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن فوقه، وأعوذ بعظمتك أن يغتال من تحته. Aleelahay dad lama hagagee hoggaan lahuwa iyo halyey hartibaa leh. Ilma adeerayaalow Soomaaliyow, nimankaa hadda madaxweynaha dowlad deegaanka yacni ku guulaystay, sidaa inoo sharfay ee gogoshaa inoo dhigay ee gabdhahooda iyo carruurtooda farxa ka muuqda aan la yaabayna, nimankaa haddii la siin lahaa madaxweyne maxaad u malayn lahaydeen? Haddii ra-iisul wasaare la siin lahaa maxaad u malayn lahaydeen? Ilma adeerayaalow, waxaa ila quman madax ninkii garanaya qiimaheedaa la siiyaayo. Soomaaliyey, aan nimankaa madaxnimada aan siino, walaalayaalow.
Anigu kaalinta aan hadalkaa ka qaadanayo waxaa weeye soo dhoweyn iyo ujeeddada fadhigaan maanta halka laisugu yimid. Inta badanna sheekha igu horreeyey baa ku hadlay, inaan ku celceliyana ma rabo waktiga awgiis, waktiga aad iyo aad noogu yar. Fadhigan iyo xafladdan ujeeddadoodu waxaa weeye in loo dabaaldego doorashadii taariikhda gashay maanta ee Puntland. Waxaan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub oo la doortay, Dr. Cabdiweli Cali Gaas. Waxaanu ammaan badan aanu siinaynaa oo xusugan Dr. Cabdiraxmaan Faroole oo ahaa madaxweynihii hore. Afrikaanku si sahla kursi kuma dhiibo, si sahla kursi kuma dhiibo. Waxaanu annagu aanu garweyn siinaynaa kuna celinaynaa shacabka Puntland oo ku raacsan tallaabooyinkii la qaaday oo dhan isku raacay, doorashadii markay dhacdayna nabadgelyo laga helay. Sanadooyin badan, ilaa intuu cumrigayga jiro iyo ka badanba, Soomaali nabadgelyo ma haysa. Nabadgelyo la'aantaasna waa dhibka noogu weyn oo na haysta oon Ilaahay ka baryayno inaannu ka baxno. Maanta marka fadhiga halka la isugu yimid oo kale Waxaa isu yimid dad tola, dad qaraabo ah, dad xidid ah iyo dad saaxiibo ah. Ilaahayna waxaan u baryaynaa Soomaaliya oo dhan sida ay hadda Puntland iyadu oga soo dabaalatay siyaasadda qurunka ah oo heer fiican soo gaartay inuu meelaha kalena Ilaahay gaarsiiyo.
Waxaan soo dhowaynayaa horta dadka siyaasiyiinta ah ee madaxda ah ee halkan fadhida jiddigood, anoon magac u kala qaadin, odayaasha, ganacsatada, aqoon-yahanka, culimada, gabdhahan sharafta leh ee qiimaha badan. Mar labaad baan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku hadlayaa afka JCCI, rugta ganacsiga ee Jubbooyinka ayaan ku hadlayaa, uguna hambalyaynayaa walaalaheen Puntland. Marka ugu horreeya aan ka bilaabo shacbiga, marka labaad isimada, marka saddexaad mudanayaasha baarlamaanka, marka afraad aan idhaahdo madaxweynaha isaga la'aantiis aanay waxba suuro galeen ee habeeyey, ee isku hanaaniyey, ee haddana ka tanaasulay ama markii laga helay raallida ku noqday. Muddo fara badan ayaa uu ku sii jiri doonaa xusuusta maskaxdeenna ayuu ku sii abuurnaan doonaa insha Allah. Taariikhda Soomaaliyana beej qurux badan baa uu ka geli doonaa.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u celiyo madaxweynaha cusub oo Puntland, Dr. Cabdiweli. Waxaan rabaa hambalyo weyn inaan celiyo madaxweynihii asaga ka horreeyey, Farole. Maxaa yeelay nin madaxweyne oo inta la taratamo hal kuraa lagaaga bedelo leeyahay. Ani kolleyda haddii ahaan wax kale maa dhici lahaa meeshaas. Haddana waxaa la yidhi waliba mid baa halaabay oo kan halaabay ani maa lama dhihi lahay. Marka madaxweynahan hala support gareeyo. Soomaalida waxay taqaanaa madaxweyne inay maanta la doorto, kursiga asagoo shaqada bilaabin hadda hadal laga daba bilaabo. Qofka shaqada marka loo dhiibo ha laga sugo, waqti ha la siiyo, shaqadiisa ha qabsado. Soomaali qof bay dooran irda marka kasoo bixin muxuu yahay waaba caay bay ku bilaabaya.
Hadalkaygu iska yar yahay. Marka ugu hore waxaan mahad u celinayaa duqashinka xafladdan fiican dhige. Waxaan haddana u hambalyanhayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihii hore Puntland, waayo shaqo xoog lagu qabtay, waddankana uu isku hayay. Wiigii usbuucan dhexdiisii ani Jabuuti ka imaade, waxaan ogaaday waddan hadduu nabad qabo waddanka wuu noolaan karaa. Waayo Jabuuti lo' ma qabaan, geel ma qabaan, ari ma qabaan, beero ma qabaan, webi ma qabaan, laakiin way nool yihiin. Waxay ku nool yihiin waa nabad. Marka Puntland insha Allahu waxayna tuse inay nabad iyo demokrasiya iyo xaquuqda bini aadamka inay wax u wadi karaan. Middanna waxayna tusin kartaa Soomaalida kale, kii Muqdisho joogo, kii Jubbaland joogo, kii meelo gobolayaasha kale joogo, kulli inaan maaragtay wax xaq aan ku heli karno oo midnimo isku keeni karto. Weliba annaka aan ka qaadanno wanaagga fiican ee Puntland.
Waxaan ugu horreynta rabaa inaan u tahniyeeyo madaxweynaha cusub oo Puntland, Dr. Cabdiweli, oon intii muddo ah runtii aqoon aan u leeyahay. Waxaanan u raacinayaa Dr. Cabdiweli, waxaan aaminsanahay nin xilka ka bixi kara inuu yahay, inuu Alla u fududeeyo, aanu Alla barino. Runtii aad baan u faraxsanahay maanta, sababta ay tahay waa xafladdii labaad oo madaxweyne la doortay Puntland oon ka qayb qaato aniga. Midii igu horreysay waxaan tagay Grand Regency 2009-kiina ay helaan jeclahay. Doorasho ka dhacdo waddankan Soomaalida oo jiraanka aan nahay Runtii oo aad loogu farxo waayey, sababta ay tahay xukun nin uu wareejinayo oo nin kale uu ku wareejinayo si nabadgelyo ah, xasilooni ah, dadkii oo dhan midaynaysa ay ku sameeyeen. Labadaba Allaha garab galaan leeyahay. Soomaali dhib badan bay martay. Maanta barikici ku dhacay markii dowladdoodii ay dhacday, meel walbood tagto adduun weynaha way ku nooshahay, maciishadda ay ku nooshahay ama nolosha ay ku nooshahayna meelaha qaar ma fiicno. Talaana loo baahan yahay. Reer Puntland way isku tashteen, Soomaalidana waan ognay qeybaheeda. Dad baa aaminsan haddii region la aado inay wax laawayaan. Aamin darrada maadaama ay dhacda Soomaali in lagu xasiliyo gobol gobolka xumaan ma ah haddiiba nabadgelyo lagu helayo. Nin Soomaali kala qaadayo oo dhahayo madaxweynaho yaa yeelani ma jiro, laakiin region walba in maamul loo sameeyo, nabadii la sugo, dhaqaalihii ay kala qaadato, maamulkeeda hoose ay samayso. Muhiimadda waxaa waaye Soomaali weyn haddana inaan iwalowino middo ay noqoto. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha midowdo, meelaa joogtaba ha midowdo. Kenyana way mahadsan tahay shaqada ay la qabata Soomaalida, waa inaan u mahad celina runtii.
Maaliyay tooso tooso hadba kiina taagdarani taageera weligii. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Waa mahadsantii. Maanta waxaan isku imaannay arrimihii Puntland. Marka hore waa inaan xusno muwaadimaha reer Puntland, shicibka reer Puntland, xildhibaanaha reer Puntland sida doorashada qaayaha leh ee u subiyeen. Waxaa kale aad iyo aad xusid mudan madaxweynihii horey mudane Cabdiraxmaan Farole. Aad iyo aad baan u xusayn. Markaad aragto laba qof mise saddex qof oo tartantay, haddaad aragto nin cod iyo laba cod intii lagu dhaafay iskaga tegey, xanuunkeeda anaa garanaya. Marka aad iyo aad bay ninkii maaragtay iska dhigay, markaa micnay leedahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba wuxuu arkay inay Puntland ka weyn tahay arrinta doorashada. Waxaa kale u hambalyeeyayaa walaalkay Cabdiweli oo aan isku daynay inuu noqdo madaxweynihii Soomaaliya. Aniga waa saaxiibkayga qaaliga ah, weliba qayb libax ayaan ka qaatay waqtii ugu rabay inuu noqdo madaxweyne Soomaaliya. Maantana Ilaahay wuxuu xugmay inuu noqdo madaxweyne Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kale maarata u hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim Camey. Marka waxaan leeyahay Carab waxay tiri laylatulcaruus leyla, shiddatulcaruus daa'ima. Madaxnimada markii la helo way farax badan tahay, laakiin markaad dadka hogaaminayso way dhib badan tahay. Allah ha u fududeeyo mas'uuliyadaas.
Mahad u celinayaa dadkii soo qalqaaliyey shirkan oo lagu xusaayo doorashadii ka dhacday Puntland State, doorashadii xaqa ahayd oo ku dhacday sida dimuqraasiga oo lagu doortay walaalkay Cabdiweli iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo speakerka baarlamaanka Puntland. Waxaan kaloo sharaf iyo mahad weyn ugu celinayaa odaygaanagii oo weliba dowladda Jubilee la shaqeeyey oo inta noogu imaaday, Cabdiraxmaan Faroole, oo haddana si fiican u dhiibay xilkii markii doorashadii Oo weliba very high competitionkii looga qaaday. Mahad weyn ayaan ku celinaynaa. Waxaa tustay inay Puntland ay ka muhiimsan tahay asaga shakhsigiisa. Waxaan rabaa awalan horta inaan idiin sheego, walaalkii Cabdiweli hadduu ila soo hadlay, wuxuu idiin soo diray hambalyo dadka meeshan joogo iyo dadkana daawan doono oo reer Puntland ah iyo dadka reer Kenyaga ah oo ayakana ka soo jeedo stateka Puntland. Marka waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya afka dowladda Kenya ee Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo baarlamaanka Kenya iyo mudanayaasha Soomaalida oo gaarayaan taqriiban 32. Annaga muhiimaddaanada haddaan nahay waddan, haddaan nahay dowlad, waxaa weeyo shantan sana oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaaminayo inay noqoto shantii sana oo Soomaaliya ay nabadgelyo hesho. Marka annaga waxaa dan noogu jirtaa Soomaaliya oo nabad ah, Puntland oo nabad ah, Jubbaland oo nabad ah, Somaliland oo nabad ah, meel kasta oo Soomaaliya, qayb kasta oo nabad ah, faa'iido weyn ayay u tahay waddanka Kenya iyo dowladda Jubilee oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaaminayo.
Uu hogaaminayo majority leaderka dowladda iyo guddoomiyaheena Elias Bare. Marka ugu horreysa waxaan u gudbinayaa hambalyo iyo tahaniyad madaxweynaha cusub ee Puntland. Marka labaad waxaan xusayaa oo halkan ku tahaniyadeynayaa duqeyda reer Puntland, khaasatan salaadiinta iyo ismiyada. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu tahniyadeynayaa madaxweynihii horeete ee Puntland oo aan leeyahay si sida sharafta leh ee waad uga tagtay maamulka, aad iyo aad baan ugu faraxnay, waxaana ku habboon tahay in lagu siiyo biladaha. Walaalkay Professor Cabdiweli oo aan saaxiib nahay, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu gargaaro mas-uuliyadaasi culus ee lagu siiyey, hawshana halkaa ka sii wad. Waxaad waajibaad kaa saaran inaad mayso dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo aad horey u sii wado. Ugu dambaystina waxaan jeclahay inaan tahniyadeeyo guddigii doorashooyinkaasi dhigay. Telefishinkan ka daawanaynay doorasho ka furfuran oo sidaas u bannaan oo qurux badan oo dhowaan ka dhacday Geeska Afrika ma jirto. Marka hawshaasi fiican soo qabateen.
U hambalyeynayaa ismada Puntland oo maaragtay arrintan ka soo shaqeeyey, cadaaladnimadeedana keenay xildhibaanada. Anigu Puntland baan joogay, lagu soo doortay sida xaqa ah, misena suurtogelisay in baarlamaanka uu isdoorto, suurtogelisay in madaxweynaha haddeer maanta halka loogu dabaaldegayo lagu doorto.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanka Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Puntland waa salaamayaa, salaan qaali ah oo galgacalan ku salaamayaa. Maadaama doorashadii uu ku guuleystay Cabdiweli, waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan leeyahay Doctor Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, waxaan leeyahay guushii ah ka soo cayaartay Puntland oo guusha fiican ahayd, doorashadii sida sharafta laheed xaqa ahayd u dhacday Puntland oo aad iska wareejisay markay xilkii si saxa u dhacday, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa soo qabatayna indhaha cidna kama qarsan karto. Si sharaf laa Puntland usoo gacan qabatay, si sharaf laa uga soo shaqaysay, hambalyaa adna ku leeyahay. Hadda wixii ka dambeeyana oday Puntland baa tahay, lala tashto. Haddee Cabdiweli keliya uma hambalyan, waxaan u hambalyanayaa madaxweyne ku-xigeenka Ina Cameey, hambalyaan leeyahay guusha aad qaadatay maanta aad ku guulaysatay, guul guul baan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xafladda tan oo ah mid qiimo badan oo aad garanayso ama aad maanta ka dareemayso guud ahaan inay soo dhowaatay midnimadii Soomaaliyeed, waa ku faraxsannahay. Puntland waxaan dhihi karnaa waa simbolka midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa kii soo bilaabay shaqada hadda joogta, bilowgeeda wax ku lahaa ama wax ka ogaa, siina waday. Waxaan leenahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baa ka dhur sugaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo madaxweynaha Puntland Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ayaa waxa aanu leenahay saddexdiinna iyo inta idinla midka ah ee rabta Soomaaliya inay mid noqoto ayay idiin taallaa midaynta guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, waana mid ay ka dhur sugayso, taasoo maanta muujisay xafladda meeshan la isugu yimi oo qof walba oo Soomaaliya uu ka soo qayb galay in Soomaaliya ay ka soo dhowaatay meeshii hore oo ay joogtay. Hambalyaanu leenahay. Waxaa kaloo isna in loo hambalyeeyo mudan madaxweynihii xilka sida sharafta badan u wareejiyey, Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, oo aan leenahay waad ku mahadsantahay adna qaybtii aad qaadatay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan leenahay simbol fiican ha noo noqoto doorashada ka dhacday Puntland oo aan rajaynayno one man one vote inay ku xigto. Waa markii labaad oo doorasho success ay dalkaya ka dhacday, doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka lagu soo doortay iyo midda Cabdiweli iyada hadda lagu soo doortay, oo aad garanaysa sida guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay u sugaayeen oo telefishinada loo horfadhiyey oo loo hadalhayay, muhiimadda ay leedahayna aad ka garanayso. Hambalyo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaan leenahay.
Waxaan u hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaan. Waxaan kaloo ma aragtay maanta u hambalyeynayaa oo runtii aad iyo aad ii farxad gelisay dadkaan isugu yimid meeshaan oo Soomaaliyeed oo reer Nairobi ah oo qof waliba qaybtiisa ka soo qaatay, maaragtay ii sheeg muxuu ahaa dabaaldega loo dabaaldegayo maaragtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdixakiin ku-xigeenkiisa. Runtii waxaa waaye qof walbaba wuxuu rabaa maanta inuu uu shucuurtiisa iyo farxaddiisa muujiyo. Annaguna waa muujinaynaa, waxaana ka hadlaynaa oo sheegaynaa inaan ku faraxsannahay doorashada madaxweyne Cabdiweli. Waxaana aad iyo aad usii sheegaynaa inaan ku faraxsannahay ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Camey. Marka mar labaad waxaan leeyahay bahda warbaahinta Somali Channel qaybta ay ka qaateen aad iyo aad ugu mahadcelinayaa kabarka ay kabargareynayeen maaragtay ii sheeg doorashada Puntland iyo sidii sharafta lahayd. Assalaamu calaykum.
Aad baan ugu mahadnaqayaa oo u soo dhaweynaya isbeddelka waddankii baan u socdaa berri hadduu Alla idmo. Hambalyaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweyne Gaas, hambalyaan idin leeyahay, waa idinku faraxsanahay, congratulation. Mr Farolan waxaan leeyahay abaal baanu ku haynaa sida quruxda badan oo aad uga degtay xilka.
Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynihii hore, ayaannu aad ugu mahadcelinaynaa sidii dimuqraadiyadda lahayd iyo kartida iyo waxaa weeye geesinimada leh waxaa weeye u wareejiyey. Madaxweynaha cusubna waxaan leenahay madaxweyne, waxaa ku yaal hawl aad u fara badan, shaqo badan baa ku taal iyo waddankeena gaarsiis one man one vote. Waxaan leenahay shaqadaas waxaa weeye ku guulayso insha Allahu tacaala.
Horta aad baa waxaan ugu mahad celinayaa Soomaali Jalan, waa niman wanaagsan oo diintana jecel xaqiiqatan. Marka aadaan idinku mahadinayaa mahadda kabacdi. Wallaahi Cabdiweli saqiir iyo kabiir waxaan leenahay cadaalad noqo insha Allah, waan rajaynayna inaad noqotid. Laakiin waxaan rabaa gabadha barofesoorada, naagtu ninkeeda iyadaa garab istaagta. Cabdiweli dowladda hadduu jalleeciyo qaba adigu iyo toosi, gabdhaha dhinacooda mar, dhallinyarada dhinacooda mar. Waxaa lagaa rabaa Cabdiweli xilku keligiis ma saara. Aniga ninkayga waa inuu la taliya inaan u noqdo, adna waa inaan u noqotaa.
Asalaamu calaykum, magaceeda Maxamuud Cabdinuur Gaas. Waxaan u mahadcelinayaa ra'iisul madaxweynaha cusub Cabdiweli Cali Gaas. Ilaahay waxaan ku baryaa inuu shaqadiisu fududeeyo.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Somali Channel TV. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan ummadda reer Puntland. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku guulaystay doorashadii maalmihii dhoweed lasoo dhaafay. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaa Cabdixakiin Camey waan u hambalyeynaya dhammaan. Waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa guddigii doorashooyinka sidii habsimada laheed ee u qabsoontay doorashadii Puntland. Waxaan leeyahay Puntland jiro joog, waxaa tahay indhihii ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta xafladdan qiimaha badan ee laisugu yimi ee lagu hambalyanaya madaxda Puntland oo ugu horreeya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Professor Camey.
Hambalyaan leeyahay Puntland oo dhan, hambalyaan leeyahay isimada, guddiga doorashada, labada madaxweynuhu isaga dambeeyey, labadaba hambalyaan leeyahay.
Isimada hambalyaan leeyahay. Ilaahay madaxweyne ku-xigeenka Cabdikariin hambalyaan leenahay, Cabdixakiin Camey. Ilaahayga raxmaanka guul baan u rajaynaynaa Puntland oo dhan.
Halkan waxaan aga hambalyeynayaa madaxweynaheena khaaliga Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Maxamuud Cabdixakiin Cabdulaahi Camey. Puntland doorashada ka dhacday waxay ahayd doorasho cajiib ah. Waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaheenii hore Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Faroole. Waxaan leenahay sida sharafta badneed aad u dhiibtay.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, soo dhawow. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynihii hore ee Puntland. Asalaamu calaykum.
Maanta halkan waxaa la iskugu yimid in laga qaybgalo madaxweynaha cusub ee xafladda loo sameynayey, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii aad baan u taageersanay haddaan nahay dhalinyarada iyo siyaasiyiinta iyo haweenka soo qaybgala xafladda. Xafladdana si qurux badan bay u dhacday. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, hambaliya hambaliya meel kastoo aad joogtid. Haddaan nahay dalka reer Kenya iyo jaalada ku dhaqan, waan ku hambalyeennay. Xaflad weyn oo kugu soo dhaweyn ku dhignay. Waxaan leenahay jir iyo joog. Weli waxaa hambalyo qaaliya u dirayaa dadka isaga la shaqeeya, xildhibaanadiisa, wasiirada, ku-xigeenka baarlamaanka iyo dhammaan. Laakiin waxaa hambalyo gaar usii dirayaa madaxweynihii hore ee Puntland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaan leeyahay madaxweyne, kolley madaxweynaha ayaga awal ahayd, haddana waa tahay. Hambaliya hambali, jiro joog baa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sadiiq Abshir Maxamed, waxaanu ka soo qayb galnay xaflad lagu maamuusayey soo dhoweynta Cabdiweli iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin oo dowlad goboleedka Puntland. Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihii xilka ka degay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Sheekh Faroole. Waxaan leenahay hambalyo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland loo doortay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Camey iyo guddoonka baarlamaanka. Intuba aad u hambalyeynaya. Waxaan kaloo aad u hambalyeynaya madaxweynihii xilka isaga tegey, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo aad iyo aad uga qayb qaatay, wax badanna soo gudbay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Sharmaake Bedel Sugulle oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Nairobi. Waxaan halkaanu magaranaysaa ugu samayna maanta xaflad aad u qiimo badan oonu ku taageerayno madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan sidoo kale hambalyo u diraynaa madaxweynihii hore oo xilka lagaga adkaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Xasan Xaaji. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Gaas iyo ku-xigeenkiisa Camey. Waxaan leeyahay Ilahay xilkiina idin fududay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa magacayga waxa weeye Nasteex Khadar Sugulle. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay halkan xalfadda lagu qabtay oo lagu taageerayay Professor Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xalfaddan iyo soo dhoweynta sharafta leh iyo sidii wanaagsana loo qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxay Maxamed Cali Fatax Sheekh Samaan. Xaggan waxaan hambaliyo aad qiimo iyo qaayolole uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Cabdiweli Cali Gaas, iyo ku-xigeenkiisa Camey. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka qaadeen ha idinku guuleeyo insha Allah. Ballanqaadka qaadeen oo aad u qaateen dalka iyo dalkaba inaad u qabataan insha Allah biidnillah, Ilaahay baa idinka rajeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sharmaake Axmed Maxamed, Sharmaake Sawaaxili. Waxaan soo dhoweynayaa isbeddelka waddanka ka dhacay, khaasatan madaxda cusub. Waxaan leeyahay xilkii laydin igmaday ka soo baxa. Madaxdii hore tagtayna waa u mahad celinaya sida sharafta leh xilka uga tageen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sadiiq Abshir Maxamed, waxaanu ka soo qayb galnay xaflad lagu maamuusayey soo dhoweynta Cabdiweli iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin oo dowlad goboleedka Puntland. Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihii xilka ka degay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Sheekh Faroole. Waxaan leenahay hambalyo dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdifatax Siciid Cabdi magacaygu yahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland loo doortay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Camey iyo guddoonka baarlamaanka. Intuba aad u hambalyeynaya. Waxaan kaloo aad u hambalyeynaya madaxweynihii xilka isaga tegey, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo aad iyo aad uga qayb qaatay, wax badanna soo gudbiyey.
Xaflad aad u qiimo badan oonu ku taageerayno madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan sidoo kale hambalyo u diraynaa madaxweynihii hore oo xilka lagaga adkaaday, mudane Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Halkaan hambalyo weyna aad baan islaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Xasan Xaaji. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Gaas iyo ku-xigeenkiisa Camey. Waxaan leeyahay Ilahay xilkiina idin fududay.
Marka ugu horreysa magacayga waxa weeye Nasteex Khadar Sugulle. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay halkan xalfadda lagu qabtay oo lagu taageerayay Professor Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xalfaddan iyo soo dhoweynta sharafta leh iyo sidii wanaagsana loo qabtay.
Waxaan hambaliyo aad qiimo iyo qaayolole uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Cabdiweli Cali Gaas, iyo ku-xigeenkiisa.
Ku-xigeenkiisa Camey waxaan leeyahay Ilaahay xilka qaadeen ha idinku guuleeyo insha Allah. Ballanqaadka qaadeen oo aad u qaateen dalka iyo dalkaba inaad u qabataan insha Allah biidnillah, Ilaahay baa idinka rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sharmaake Axmed Maxamed, Sharmaake Sawaaxili. Waxaan soo dhoweynayaa isbeddelka waddanka ka dhacay, khaasatan madaxda cusub. Waxaan leeyahay xilkii laydin igmaday ka soo baxa. Madaxdii hore tagtayna waa u mahad celinaya sida sharafta leh xilka uga tageen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.